Ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaranaya Somaliland oo weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidanka Huwanta oo isaga kala gooshayay gobolada Togdheer iyo Sool. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha lixaad kale ee soo gaaray ciidamada Huwanta, gawaari laga gubay iyo maxaabiist gacanta looga dhigay ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale ciidamo cusub geysay jidaha gobolka Sool xilli saacadihii u dambeeyey halkaasi uu ka soconayo abaabul xooggan oo Huwanta looga saarayo guud ahaanba gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo cabsi xoogan dareemaya kadib markii ay ka warheleen jananka guud ee ciidanka Somaliland inuu soo gaaray jidaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Buqdharkayn oo dhowaan laga saaray ciidamada Huwanta. Haddaba maxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaranaya Somaliland ayaa weerar dhabagala waxay ku qaadeen ciidamada Huwanta, kuwaas oo kasoo baxay deegaan duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa weerar dhabagala ku qaaday islamarkaana guud ahaanba halkaasi ku hakiyay ciidamadii Huwanta oo la wariyey inay dhammaayeen saddex gawaari, kuwaas oo ahaa kuwa dagaalka loo adeegsado ee Cabdibilaha loo yaqaano. Ciidamadan ayaa waxaa u suura gashay inay gubaan mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidanka Huwanta, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan laba ka mid ah ciidamadii halkaasi ay ku wada dagaalameen. Mid ka midana la sheegay inuu ahaa darawal kaxaynayay gaarigii laga gubay ciidanka Huwanta. Saraakiisha sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa sheegtay in guul weyn ay ka gaareen howlgal gaara oo deegaanadaasi ka dhacay, waxaana ay sheegeen deegaanka howlgalkan uu ka dhacay qiyaastii magaalada Buuhoodle dhanka galbeed in uu uga beegnaa 45 kilomitir, islamarkaana ciidamada Huwanta halkaasi lagu beegsaday. Saraakiisha ayaa sheegay kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay in ciidanka Huwanta ay dib ugu laabteen magaalada Buuhoodle iyagoo firxada, waxaana uu sheegay sargaalkan in howlgalo gaargaara deegaanadaasi ay ka wadaan, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan haraadiga ciidanka Huwanta iyo kuwa firxadka ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Gaarigan gubtay ayaa la warinayaa inuu ahaa kii ugu horeeyey ee ciidamada Huwanta, maadaama labada kale ay ka dambeeyeen. Kadibna markii qiiqa iyo xabaddu ay isqabsatay ayay ciidamadii kale ka kala carareen, sida xogtu ay warinayso. Waxaana si toosa halkaasi uga wada dagaalamay ciidamadii Huwanta, kuwii go'doonka la geliyey iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland. Ciidankan ayaa sheegay in ay lugahooda ku baxsadeen qaar ka mid ah ciidamada, qaarkood ayaa la wariyey inay dhaawac ahaayeen, islamarkaana raadkoodii la raacay ayna u baxsadeen dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Saraakiisha sida gaarka u tababaranaya Somaliland iyo ciidamadooda ayaa muddooyinkii dambe deegaanadaasi la geeyey, waxaana jiidaha gobolka Sool iyo Togdheerba ay ka wadaan howlgallo gaargaar ah, iyaga oo howlgalladoodu uu yahay ku dhufo ka dhaqaaq howlgallada loo yaqaano, oo iyagu xogtooda aan lasii warin islamarkaana lagu baacsanayo ciidamada Huwanta. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada Huwanta jab culus la gaarsiiyey, waxaana ay sheegeen in ciidankan xogtoodu ay ka heleen sirdoonka Somaliland oo muddooyinkii dambe sii kordhinaya howlgallada xog ururinta iyo in ay helaan xogaha kala duwan ee ciidanka Huwanta. Ciidankan ayaa ahaa kuwa Cabdimadoobe ka amar qaata, waxaana muddooyinkii dambe tababaro kala duwan ay ku qaadanayeen deegaan duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ugu dambeynna sargaalkan waxa uu doonayay in deegaanadaasi uu usoo diro islamarkaana ay ka dagaalamaan, maadaama ciidanka ku sugan gobolka Sool jiidaha gobolkaas ciidamo yari ay lasoo dariistay ciidankii maamulka Puntland deegaanadaasi ay ka baxeen. Cabdimadoobe ayaana muddooyinkii dambe tallaabooyinkaasi waday, iyada oo xukuumadda Somaliland iyo sirdoonkuba ay kor kala socdeen xaaladihiisa iyo tallaabooyinka sargaalkan uu qaadayo. Ugu dambeyn ciidankan ayaa waxa u suura gashay in ciidamadaasi ay dib ugu celiyaan deegaanadooda, iyada oo ay ku dhawaaqeenba in guud ahaanba ay kala jareen inta u dhaxaysa Togdheer iyo Sool dhinaca Huwanta ay isaga kala doosi karaan. Balse saraakiishan ayaa tilmaamtay in guud ahaanba deegaanadaasi ay yihiin kuwa nabdoon, Huwantana lagala wareegay fariisimo badan oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen kadib dagaalo qaraar iyo howlgallo culus oo deegaanadaasi ka dhacay. Militariga Somaliland kuwa sida gaarka u tababaran xoogaga deegaanka ee beesha Habar Jeclo oo isgarabsanaya ayaa deegaanadaasi howlgallada ka wada, islamarkaana si laba jibaaraya howlgalladooda oo ay ku baacsanayaan ciidamada Huwanta, islamarkaana ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku halkaas ay ka qaadayaan. Waxaa dhinaca kale tani ay muujinaysaa in sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo la fashiliyo qorsho weyn oo uu damacsanaa iyo in uu rabay in ciidamo kale halkaasi uu geeyo, islamarkaana uu culays xoogan uu saaro ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaysa.
Marka dhinaca kale la eego, arrintan ayaa imaaneysa iyadoo oo maalmihii u dambeeyey ciidamo boqolaal askariya watana gawaari dagaal oo nuucyo kala duwan leh inay ka baxeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gaareen magaalada Garoowe. Ciidankan ayaana ahaa kuwa kasoo horjeeda deegaanada maamulka Puntland, waxaana ciidamada la wariyey in deegaanadaasi ay uga baxeen kadib amar uga yimid saraakiishooda oo ku sugan magaalada Garoowe. Inta badan wararku waxay sheegayaan in ciidamadan culays xoogan ay saarayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradkiisu ay ku kacsan yihiin, islamarkaana deegaanadaasi ay u gaareen sidii mucaaradka ay u garabsiin lahaayeen. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in mucaaradka aan idhaahde kuwa maamulka Puntland kasoo jeeda iyo ciidamada huwanta saraakiishooda in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay, arrimo ay ka mid yihiin maaliyadda ama dhaqaalahana si weyn la isugu qabtay, islamarkaana ciidamadaasi ay caroodeen, deegaanadaasina ay ka baxeen, dibna ay ugu laabteen deegaanadii ay kolkii horeba kasoo ruqaansadeen. Intaasi dabadeed waxaa la soo darsay ciidamada huwanta xabsi xoogan, qalqal iyo in guud ahaanba ciidamo yari halkaasi ay lasoo daristay. Fariisimihii ugu badnaa ayaa la warinayaa in ciidamo kooban ay kusoo hareen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi soo faaruujiyey. Inta badan ciidanka beesha Dhulbahanta ayaana sheegay in ay dib ugu laabanayaan Laascaanood, halka kuwo kalena ayba ku laabteen maalmihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay garaadada maamulka huwanta ugu sareeya oo Firdhiye uu ka mid yahay. Cabdimadoobe ayaana la wariyey in durbo uu qaatay go'aan ah in ciidamo halkaasi uu usoo diro, balse waxaa fashiliyey xogtiisa iyo in ciidamada halkaasi ay soo gaaraan ciidanka sirdoonka Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran oo isgarabsanaya, islamarkaana si wada jira ciidankan huwanta uga hortagay oo welibana fashiliyey tallaabooyinkooda muddooyinka dambe halkaas ay ka wadeen. Marka si guud loo eego, qorshahaas ayaa ka taagan deegaanadaasi, si weyn ayaa loo hadalhayaa. Maalmihii u dambeeyena waxaa soconaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba abaabul xoogan, guluf dagaal iyo guud ahaanba culays xoogan in huwanta la saarayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyay Boqdharkeen, Yeyle iyo jidaha gobolka Sool, iyada oo arrintan ay imaaneyso kadib booqashadii taliyaha guud ee ciidanka Somaliland maalintii shalay uu ku gaaray ee magaalada Boqdharkeen jidaha gobolka Sool. Taliyaha waxa uu indhindheen u gaaray deegaanadaasi, waxa uu booqday guud ahaanba jidaha gobolkaas, fariisimihii ugu waaweynaa ayuu booqday, waxaana uu la kulmay saraakiishii ugu waaweyneed, isaga oo kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii loo sii ambaqaadi lahaa gulufka huwanta looga saarayo deegaanadaasi, tallaabooyinka militari, qorshayaasha waaweyn ee soconaya iyo guud ahaanba qorsho weyn oo Somaliland ay dejisay oo huwanta deegaanadaasi si weyn looga saarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee aad ka daawanayseen Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijka midkiisa kale dib kaga kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.